Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa Cabdulaahi Daawud, ninka la yidhaa oo daraad waraysi siiyey MMTV oo la xidhay iyo cidda xidhay inaan ka hadlo. Aan bilaabe isbeddelkii la sheegayay horta waynu aragnaayo, dee isbeddel aan la mahadin buu noqday oo dalkii muddo kooban ku gacan geliyey. Ninka Cabdilaahina nin arrin qaran ka hadlaya buu ahaaye, nin qoys iyo shaksi midna weeraray muu ahayn, arrin qaran buu ka hadlay. Weliba nin Muuse Cabdalla ah oo Abakor looga ah oo Cero ay isku jifa yihiin iyo islaantiisaba marka la eego qoyska madaxtooyada, oo weliba qoyska maxay leeyihiin ay isku xaafadda isku sii jilib yihiin iyo Xasan Ogaal buu ahaa sidaan warka ku hayo. Ninkaasi waa nin ganacsada ah oo aqoon-yahana oo isku filan oo aan cidna uga baahnayn waxba, kalsoonina ka muuqatay. Wuxuu u hadlayey 60 malyan ee reer Somaliland arrin taabanaysa, kamuu hadlayn wax ka sokeeya. Waxaa sidaa warka ku haya soo xidhay dad aan xilba hayn xukuumadda, xil bay noo hayninba xidhay. Waa arrin uguba intay Somaliland jirtay. Waxaa soo xidhay qoyska madaxtooyada iyo Xasan Ogaal oo weliba inta ciidan soo kaxaysteen markuu yidhi mawaaraba seetaana garaacay. Waa halkii ugu xumayd ee qarankeenu maraya 10 bilood ku gaadhay. Haddii sharci jirana Xasan Ogaal ba in la xidho oo wallaahi ah. Haddii shuruuc la isticmaalayo, dowladdu waa shuruuc, dowladnimadu waa sharciga. Xasan Ogaal waa ninkii isaga oo xildhibaana rasaastii iyo hubka geenaya Gacan Libaax, isagoo qarankaa u dhaartay. Maantana isagoo xildhibaana waa ninka dastuurkii Soomaaliya ku dhex karsanayo xaaraan Hargeysa dhexdeeda ee halkaa lacag ka raadinayay, ee halkaa uu shaqa la gashay iyo hunguriya lacag. Waa raggii dekadana u xidhnay labada cisho. Waa raggaa dilaalaya bukaanka dhakhtarka yaalla. Waa raggii, waa kii maalintii ciidanku dastuurkaa uu karsanaya xaaraanta ah lagu soo kiciyey u hanjabayey saraakiishii biliiska ee shaqadooda qabatay ee u mareexaanaynayay. Horta waxaa isku keen dul haystaa xukuumad laba kooxooda, madaxtooyada maalintii, madaxtooyada habeenkii, madaxtooyada galanka dambe iyo madaxtooyada galinka hore ayaa isku keen haysta. Maanta meel xaflada oo lagu xuseeyey maalinta saxaafadda ayaa sidaa warka ku haya Maxamed Kaahin ka hadla. Waxa uu sheegay, waxa uu u dooday ninkaa la xidhay. Waxaanu sheegay dadaan xukuumaddaba xilba hayn inay xidheen. Khadar baa fadhiyo sacab ku garaaca. Marka kooxdan Khadar iyo kooxdan kale waa laba kooxood ka soo horjeeda oo awooddii isku dul haysta. Waxaana keenay in awoodda la isku qabsado madaxweynihii baan jooginba, maadaama madaxweynihii uu iska fadhiyo, dee waxay isku dul haysta dad kale oo awooddii isticmaalaya. Mushkiladdu waa taa. Waxaan idin xasuusinayaa oo shalay ahayd oo aynu soo marnay inamo yar yaroo reer Samatara oo madaxweynihii xoogaa isxigaan ay isku hayb yihiin ayaa reer Wadaniyo ciraha ugu sarreeya ee maanta madaxweynihii kow ka yahay cirkaa ay geynayeen caydooda, oo midna uu lahaa buug baan qoray maya laydhaa oo cay ku qoran tahay, midna uu lahaa adeer soo deg oo fanaan baanay lahaa. Kamay hadlayn wax qaranka u dana, kamay hadlayn dhaliil taalla, shakhsi abaar bay ahaayeen. Waan idin xasuusinaya, waa kan sida u weyneynayeen, waa arkaysaan sida u weyneynayaan. Waxaa kaliya lagu weyneynayaana waxa weeyaan Muuse Bixi bay isku reeriyeen iyo uu aflagaadaynaya. Intaa mooyaane wax kaloo xigmada oo ku dhex jiro inankaasi maalin qura uu ka hadlay ee ma jirto. Cira isku sawirayey oo ugu sarreeya dhinaca Cadda Gudaan arkayey, Rashiid Maxamed Jaamir baan arkayey, ciduuma kala maqnayn ilaa Burcaa la geeyey, samadaasaa la geeyey. Wax allo wuxuu ka hadlay oo dhaliila ama dadka iyo dalka iyo dadka u dana oo uu ka hadlayna ma jirto.
Aflagaada shakhsiya bahe wixiisu. Waxaan idin dhegeysiinayaa inankan la xidhay ee Cabdilaahi hadalkiisii laga raacay.
Jirta dadka qaar waxay qabaan dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee lasoo qaaday. Xaqiiqatan marka la eego, dadkaasi ay ilaalinayaan ama mashruucan inuu hirgalo, iyagoo iyagu dana dhaqaale ka eeganaya. Arrinkana arrin la fududaysan karo oo wax yar si yaroo fudud inagu dhaafaya. Hadduu kan ina dhaafo, tallaabada ku xigtaa waxa weeye in layna yidhaahdo dadkeenii ka imanaya Dubay toos ha u tagaan Muqdisho oo dabeetana diyaarada soo qaataan. Maalin dhaweyta waxaa lai sheegaya nin doonaya shaqaale ajanabiya inuu keeno oo markuu wax kala samayn kari waaye isiri bal u dalab e-visa, oo lagu yiri businesskaaguba kama register garaysan Xamar.
Waa arkaysaa ninkaas waxa uu waraysi siiyey MMTV arrinta e-visaha oo dhammaan Somaliland oo dhan dhib ku haysa, qarannimadeennana taabanaysa, qof kastana saamayn ku yeelanaysa ayuu ninkaasi ka hadlay. Waxaanu farta ku fiiqay halkii eelku yaallay ee dhaliishu taallay. Haddaanay halkaa eelku oolinna lagama xanaaqeen, waa las dhaafin lahaa. Waxaa looga xanaaqayaa wuxuu taabtay eelkii. Waxaan idin dhegeysiinayaa inankii yaraayee isaguna reer Samatar ee heesta uu u sameeyey, aanu filayo ninkan la yidhaahdo Laab Saalax ee Cira ugu yeedhay maalintii dhaweyto. Ways ammaanaa nimankan ee iyagoo wax la isku ammaanaya aana jirin. Xildhibaanka nabadda uu ku sheegayey heesuu isaguna sameeyey, kana uu u dhiibay ayaa aan idin xasuusinaya iyadana waa kan.
Dalkii waad furfurtee degadeedeg, sharafteeni tishee degadeedeg, adna waad la waqti degadeedeg, dul horaad ka hadhee degadeedeg, deg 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 degadeedeg. Dalkii waad furfurtee degadeedeg, sharafteeni tishee dega.
Kaasina reer Samatar buu ahaa, intaasuu la shaqo tegay. Waxaasoo dhan cid xidhaysay iyo cid ka hadlaysay ma jirin. Kaa dantii qaranka ka hadlayana waa taa inta la garaacay la xidhay weliba. War waxaynu qaadan karna miyta waxan? War wax la aqbali karaa adeer maaha. Sidaa waxu wadaanna wallahi hadaan dowladda ugu ahaanayn. Haddaa is leedihiin waa aamusiin kartaan runta, beentuna way garoonka keligeed ku ciyaari doontaa. Been bay isugu sheekaynaysaa. Inaa isbeddelkaa sheegaysaan isbeddel kale uu ahaa oo dalka maqluubka loo rogayo, qaliinka loo rogayey, way muuqataa. Caqligii ummad lagu hogaamin lahaa meesha mari maayo. Madaxweynihii ma joogo, awooddiisii cid kale isticmaalaysa. Idinkaa nabad baa ka sheekaynaysaan, goradda isu gelinaya dadkii. Waa idinkaa maantaba ay Gadabursiyo Ciise isu jawaabayaan ee fiintu dhex maranayso. Sababtuna waa idinka. Kolba qeyd yar baa noo soo huwanaysaan iyo kafan yaroo saan odhanaysaan nabadda. Xagee nabadu taalla? Ma idinkaa nabad ehel u ah? Waar ka daaya dadka xadhigga iyo kibirka iyo adeedda, la idinka qaadan maayo waxaa wadaan. Shacabkana waxaan leeyahay, war dadkiina garab istaaga u hadlaya qarannimada. Inankaa la xidhay ha la garab istaago, ha loo kaco, ha la taageero oo ha lagu qasbo xukuumaddan socod iyo sawir iyo xulafadeeda xidhanaysa dadka.